Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 148aad ee tan iyo markii howlgalka uu ka bilaabay dalka Ruushku dagaalka. Gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ayaa waxa uu ku dhacay bartamaha magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv. Waxaa la sheegay gantaalka inay ku dhinteen durbadiiba laba qof, uuna dhaawacay 21 kale. Gantaalkan ayaa khasaare soo gaarsiiyey, sida la sheegay, masaajid, xarun caafimaad iyo goob laga dukaamaysto ka agdhowaa halkii uu ku dhacay, sida ay sheegeen dadkii arkayey ee goobjoogayaasha ka ahaa xilligii uu soo dhacayay gantaalku. Wax yar dabadeedna booliska magaaladaas waxay sheegeen in gantaalka la yidhaahdo cluster ay magaaladaas kusoo tuureen ciidamada Ruushku. Gantaalkaas ayaa haleelay suuq weyn oo laga adeeganayay, siday boolisku sheegeen. Xilli dambena boolisku waxay sheegeen in halkaa lagu arkayey haweeney jiidaysa meydka ninkeeda. Waxay boolisku sheegeen gantaalkaasu inuu sidoo kale burburiyey meel basaska laga raaco, jiimka jirka lagu dhisto iyo guri dhan oo deegaan ah. Ciidamada Ruushku waxay sheegteen inay maalinimadii maanta ahayd soo rideen diyaarad dagaal oo nooceedu yahay Su-25, taasoo ay iska lahaayeen ciidamada Yukraaniyiinta ah, xilli ay dul maraysay magaalada Kramatorsk ee bariga dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaaniga Ingiriisku waxay sheegtay inay ciidamada Yukraaniyiinta ah siin doonto 1600 oo ah gantaalada garabka lagu qaado, kaarayaashana lagu gubo. Sarkaalka u sarreeya hay'adda dembi baarista ee dalka Maraykanka ee CIA da, Bill Burns, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku qiimaysay in lagaga dilay ciidamada Ruushka tan iyo intii ay ku sugnaayeen gudaha dalka Ukraine askar ka badan 15,000, halka lagaga dhaawacay 45,000 oo askari. Tiradan dhaawaca iyo dhimashada ee dowladda Maraykanku sheegtay inay Ruushka halkaa ka gaartay ayaa gebi ahaanba, sida ay sheeganayaan, waxay ka badan tahay duulaankii dhammaa ay ku qaadeen Ciraaq intii kaga dhimatay iyaga. Wasaaradda gaashaaniga Ingiriiskuna waxay sheegtay ciidamada Ruushka ah inay kaabiga u saaran yihiin magaalada labaad ee ugu weyn ay ku taallo warshadda nukliyarka ee korontada dhalisa ee dalka Ukraine. Magaaladaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Valenreska, waxayna 50 kilomitir waqooyi bari kaga aadan tahay magaalada Donetsk. Guddoomiyaha gobolka Donetsk waxa uu sheegay maalinimada maanta ah in magaalooyin iyo tuulooyin badan oo gobolkiisa ku yaalla ay la kulmeen duqeymo kala duwan ee ciidamada Ruushka qaadayaan, inkastoo uu guddoomiyuhu sheegay inaanu ilaa iyo hadda caddayn karin dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadka gobolkiisa maalinimada maanta ah. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan bini-aadantinimada waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay gaboodfalyo waaweyn ka geysteen gudaha dalka Ukraine wixii ka dambeeyey 24-kii bishii labaad ee sanadkan, maalintaasoo ku beegan maalintii ciidamada Ruushka ah ay gudaha usoo galeen dalka. Diblomaasiyadda. Haweeneyda madaxweynaha dalka Ukraine Olena Zelenska maanta waxay la hadashay baarlamaanka dalka Maraykanka. Durbadiina waxay baarlamaanka ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalkeeda la gaaraan madaafiicda cirka lagu ilaaliyo, taasoo ay sheegtay dowladeedu inay kaga hortegayso diyaaradaha duqeymaha kala duwan ka geysanaya gudaha dalkeeda. Haweeneydan ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne aan Maraykan ahayn uu qabo oo la hadashay labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka. Hay'adda Qaramada Midoobey waxay ka digtay gebi ahaanba inuu meesha ka bixi doono, haddii ay sidan kusii socoto, qorshihii dowladaha adduunka ay horey u saxiixeen in 2030-ka ay gaajada soo ciribtirayaan adduunka oo dhan. Waxay Qaramada Midoobey sheegtay dowladihii deeqda bixin jiray inay haatan gebi ahaanba deeqdii u weeciyeen inay u siiyaan qalab milatari ee dowladda Ukraine ku dagaalanto, haddii arrintu sidan ay kusii socotana aan la gaarin qorshihii loo ballansanaa. Madaxa hay'adda horumarinta Qaramada Midoobey waxa uu sheegay xanuunkii karoonada, cimilada isbedelaysa, dagaalka Ukraine, waxyaabahaasoo dhan marka laysku dardaray in adduunku ay ku reebeen gaajo, iyadoo weliba carruurtii lagu ballamay adduunka oo dhan in wax la baro ay in badanoo maanta ka mid yihiin kuwa dugsi la'aana. Dowladda Ruushku maanta waxay guddoomiye u magacowday magaalada Enerhodar ay gacanta ku hayaan kuna taallo koonfurta dalka Ukraine. Isla maalinimadii maanta ahaydba guddoomiyihii ay magacowday waxa uu bilaabay inuu baasaboorka Ruushka u qaybiyo dadka halkaa degan, una sheego inay iska ilaawaan inay Yukraaniyiin yihiin wixii hadda ka dambeeya.
Dhaqaalaha. Beebkii Nord Stream 1 ee Ruushka ka soo qaadi jiray gaaska ayaa maanta dib u howl bilaabay. Waxaa la sheegay maanta in gaaska uu socdo, balse uu 60% ka yaryahay intii la qiyaasayey, iyadoo maalinimadii shalay madaxweynaha Ruushka oo ku sugan magaalada Teheraan ee dalka Iiraan uu sheegay gaaskaasu inuu si weyn isu dhibi doono, eedda ugu weynina ay yeelanayaan dowladaha Midowga Yurub, maadaama matooradii looga baahnaa inay usoo gacangeliyaan dowladda Ruushka aanan weli usoo gacangelin. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay rajeynayso in gebi ahaanba qiimaha shidaalka dalka Ruushka uu hoos u dhaco, kadib markii dowladda Ruushku, sida ay sheegeen, ay weyday cid ka gadata baatroolka iyo naaftadeeda. Tallaabadan ayaa ahayd tii madaxweyne Vladimir Putin oo maalinimadii shalay ka digay iskudayga dowladda Maraykanku ay ku doonayso in ay shidaalka Ruushka qiimihiisa dhulka geliso, waxaana uu u ballanqaaday haddiiba ay taasu dhacdo ayna ku guulaystaan inay dowladaha adduunka arrintaa ku qanciyaan inaanay dowladda Ruushku waxba khasaarayn, gaaska ay siiyaan Yurubna qiimaha ay ka dhigi doonaan mid laba jibaar ah. Bangiga dhexe dalka Ruushka waxa uu sheegay gebi ahaanba bangiyada adduunka ay leeyihiin dowladahan Ruushka saaxiibka la ahayn, oo ay ku sheegeen dhammaanba Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, Jabaan, Austareeliya iyo dalal kale, in ay dalkooda kula ganacsan karaan lacagta Ruushka oo keliya, haatan wixii ka dambeeyana laga ogolaan doonin inay ku shaqeeyaan wax doolar ama lacag kale ah. Dowladaha reer galbeedka ee amaahda ku lahaa dalka Ukraine waxay ogolaadeen codsigii dowladda Ukraine u jeedisay dowladahaas, kaasoo ahaa in muddo 2 sannadood ah aan la weydiin gebi ahaanba waxa deyma lagu leeyahay. Dowladaha reer galbeedka ayaa ah kuwa si weyn hoosta ugu wataa dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Hungarina maanta waxa uu gaaray magaalada Moscow, caasimadda Ruushka. Waxay dowladda Hungari oo ka tirsan Midowda Yurub daneynaysaa inay gaas labalaab ah kasii iibsato dalka Ruushka. Hore ayay dowladdan Hungari waxay gebi ahaanba uga hortimid qorshayaashii Midowda Yurub ay ku doonayeen inay ku cunaqabateeyaan dalka Ruushka. Ra-iisul wasaaraheeda Victor Orbanna Midowda Yurub waxaa looga yaqaan saaxiibkii ugu dambeeyey Yurub ee Vladimir Putin. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaas durbadiiba maalinimadii maanta ahayd markuu gaaray Moscow waxa uu ka codsaday in dowladiisu u baahan tahay 700 oo milyan oo kubik mitir oo hor leh oo gaas ah. Horeyba waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban inaanay dowladaha Yurubiyaanka ka maarmayn gaaska ay ka helaan dalka Ruushka, loona baahan yahay inay iska ilaawaan cunaqabateynahan, arrinta Ukrainna lagu xaliyo miis wadahadal, balse dowladiisu aanay marnaba joojinayn gaaska qiimaha jaban sida nadiifkaana uga yimaada dalka Ruushka. Haatanna waxa uu ka dhabeeyey ballantii uu qaaday. Caafimaadka. War ka soo baxay aqalka Kremlinka looga taliyo dalka Ruushka waxaa lagu sheegay inaanu wax xanuuna qabin madaxweynaha dalkaas Vladimir Putin. Maalinimadii shalay iyo xalay ayaa warbaahinta reer galbeedka waxaa haystay in madaxweyne Putin uu xanuunsan yahay. Waa markii labaad oo ay sidaas sameeyaan, xanuuno aan jirina ka faafiyaan madaxweynaha dalka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov waxa uu sheegay inaanay aaminin wararka ka imanaya dowladaha Ukraine, Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo ah dowlado caadaystay inay faafiyaan warar been ah. Haatanna waxay ka dhammaan la'yihiin markii ay waayeen si kale oo ay Ruushka ula dagaalamaan inay kusoo gabadaan xanuun qofka ku dhici karaa uuna ka bogsoon karo, balse madaxweynaha Ruushka uu yahay mid caafimaad qaba, adduunka oo dhanna laga arko inuu maalinimadii shalay safar ku tegayey dalka Iiraan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 148aad ee tan iyo markii howlgalka dalkaasu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya. Laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.